Waa mahadsan tahay Aweys, adiga iyo bahda Dalsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadanayo waraysigan maanta anoo joogo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ama Xamar sidii cid u taqaanin. Su-aasha Aweys waa su-aal fiican. Taariikhdeyda waa dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Aniga waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda qorsheynta markaan dugsiga sare ka baxay oon soo dhammaystay shaqada qaranka oo aan ka soo shaqeeyay magaalada Cadale, oo ah runtii magaalooyinka ugu qurxan intaan adduunyada joogay aan arkay, iyo dadka reer Cadalo runtii dad runtii aad soo dhaweyntooda ay u fiican tahay. Kadibna waxaan galay qorsheynta oo ii noqotay meel jaamacad camal ah oo aan ka shaqeeyey waaxdii la dhihi jiray coordination, xiriirinta. Markii dambena loo bedelay waaxda iskaashiga caalamiga ah ayaan qeybteeda multinationalka ama multilateralka ama hay-adaha caalamiga ah qaybtii ay ahayd aan ka shaqo bilaabay. Waxaan opportunityna u helay intaan qorsheynta joogay inaan dugsi institute qorsheynta ku yaalay oo 2 sano oo la dhihi jiray Institute of Statistics and Applied Economics oo 2 sano ahaa inaan galbihii dhigan jiray, kaasoo aan runtii wax badan ka faa'iiday ama dhinaca economicska, maadada dhaqaalaha ama maadada statisticada oo ah maadooyinkii qorsheynta ugu muhiimsanaa aan wax badan ka bartay. Taasna waxay ii sahashay inaan horumar dhinaca dalacaadii aan ku helo inaan wasaaradda ka shaqeeyo. Intaan gaaray inaan waxaan ka gaaray inaan noqdo xogeynta gaarka ah ee wasiirka ee wasaaradda qorsheynta. Markaasna Allah u naxariista wasiir waxaa noo ahaa wasiir Axmed Xabiib Axmed. Kadibna waxaan xogeen u noqday Maxamed Cumar Jaamac Dhigac Dhigac oo asagana noo ahaa wasiir ku-xigeen. Labada waa dhinteen, Allah u naxariisto, oo laba nin oo professional ah runtii inaan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay muddadii aan la shaqaynayay. Taasna waxay ii sahashay inaan helo waxbarasho dibadda ah si aan usoo dhammaystirto maadadii statisticska iyo economicski. Waxaan helay scholarship ama minxa waxbarasho oo la iigu diray dalka Maraykanka. Meeshaasoo kasoo dhigtay jaamacad la yihahdo Illinois State University oo magaalada Chicago magaalo u dhow oo Normal la dhaho ku tiilay. 4-tii sano markaan jaamacadda dhameeyeyna waxaan ku guuleystay, maadaama institute hore aan usoo qaatay oo Soomaaliya, waxay ii qiimeeyeen labadii sano. Taasa marka waxay ii sahashay inaan bachelor kale aan sameeyo anoo 4-tii sano aan ka gudbin, bachelor oo waxaan qaatay statistics ah iyo bachelor ah wax la yidhahdo mass communication oo la xiriir something wax la xiriiro journalismka, laakiin kuma shaqaynin arrintii journalismka. Soomaaliya kusoo noqday, wasaaradda qorsheyntan shaqada ka bilaabay. Markaan soo laabtayna 86-dii waxaa la ii diray inaan maareeye ka noqdo isku duwe, actually isku duwaha tirakoobkii 86-dii 87-dii ka dhacay gobollada waqooyi, taasoo gobollada waqooyi kulli kasoo shaqeeyey, laakiin ay ahayd xarun ay ahayd magaalada Hargeysa. 88-dii haddana waxaan helay minxo kale oo waxbarasho oo Maraykanka ah oo waxbarashada masters degreega ah. Markaan dhameeyena ayaan darro waxa dhacay burburkii dowladda. Taasaa marka waxay igu qasabtay inaan waqooyiga Maraykanka iska dego oo aan ka soo shaqeeyay hay-ada kala gedisan ay ka mid tahay wasaaradda caawinaadda dadka ee welfare departmentga loo yaqaano stateka Ohio muddo 17 sano ah iyo 2 sano iyo bar oo aan u shaqeeyey Qaramada Midoobey oon ka shaqeeyey wadamadii laisku dhihi jiray Balkankii markii ay burbureen wadankii la dhihi jiray Yugoslavia. Laakiin xarunteedu waxay ahayd Tirana, Albania, laakiin waxaan u shaqo tegi jiray Kosovo oo markaas ka tirsan Serbia iyo Skopje oo Macedonia ka tirsan iyo Sarajevo, meelahaas oo dhan aan ka soo shaqeeyey. Markaan soo laabtayna waxaan ku noqday stateka Ohio oo aan departmentiga aan ka shaqeyn jiray shaqada ka bilaabay. Taas markaa aan joogay ilaa iyo 2010-kii. Kadibna madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii laga dhigay prime ministerka ayuu ahaa dadkii oo ka codsaday inay xafiiska ka kaalmeeyaan, taasoo aan ku soo noqday waddanka bishii December ee 2010-kii oo aan ka noqday agaasimo xafiiskiisa ilaa iyo intii laga gaaray 2012-kii horaanteedii, markii Kampala Accord ay dhacday.
Muddo aan dhowr biloodna aan la joogay wasiirkii, ra-iisul wasaarihii Cabdiweli Cali Gaas. Kadibna waxaan goostay inaan shaqadii aan u hayay stateka Ohio aan ku noqdo. Haddana opportunity kale waxay aan helay 2012-kii markii electionka dhacay in aan xogeeye joogta ka noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo amniga oo wasaarad ah. Markii la kala qaadayna 2 sano iyo bar kadibna aan haddana opportunity kale u helay dhisidii, dib u dhiskii wasaaraddii amniga gudaha oo wasiir uu ka ahaa markaa walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Taas waay taariikhdeeda. Kadibna markii Madaxweyne Farmaajo la doorto sidoo kale haddana waxaan ka noqday agaasime xafiiskiisa dhowrkii bilood ugu horreysay. Waxaan u helay haddana opportunity inaan Qaramada Midoobay u shaqo tago oo aan safiir ka noqdo bishii May aakhirkeedii 2017-kii.
Ilaa iminkan waxaa tahay ambasadorkii Soomaaliya ee Qaramada Midoobey. Way halkaasaan ka bilaabaynaa, inkastoo waraysigeenna inta ugu badan shaqooyinka Qaramada Midoobey uu la xiriiro, haddana su-aalo badanaa iga soo dhexbaxaya taariikhdaada iyo shaqada qaranka. Aynu ku bilownay, ambasadore, Qaramada Midoobey eed ku matasha Soomaalideennan, qaranka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse kooban shaqada xafiiska aad ka hayso inooga warbixi.
Runtii shaqada xafiiska markii aan tagayay, fikraddii aan ka haystay iyo markaan tegey fikradda aan ka qaato waa kala gedisnayd. Waxaan u haystay safaarad caadi ah oo shaqooyinkeeda ay yihiin sidii safaaradihii kale oo aan arki jirnay, laakiin waxaa ii soo baxay meeshii inay safaarad ka weyn tahay oo aan runtii aan u qaatayba inay tahayba rug wax laga barto runta ahaantii, waayo Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah hadda oo ay u joogaan erge u joogtaa ama safiiro iyo erge u joogaan 193 waddan iyo intaasoo hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay qaybaheeda kala gedisan. Marka markaan tegay meesha, waxaa nasiib wanaag ahaydna waxaan ugu tegey dhowr qofood oo runtii rug caddaa ah oo runtii shaqadana si fiican u yaqaanay. Markaan tegeyna i guide gareeyey oo i tusiyey sida ay wax yihiin iyo meelaha wax laga bilaabo, sida wax tahay. Anigana sideydaba waxaan ahay meel cusub markaan tago waa nooca jecel inaan wax barto, dadka joogan aan wax ka barto. Marka aniga nasiib badan aan ku lahaa inaan ugu tagay dad runtii wax badan ii kordhiyey. Meeshana waa meel shaqadeena aad u badan tahay. Waxaa kaloo aad ii caawinay oo markaan meesha tegay ii soo baxay, Qaramada Midoobay annaga waxaan ku biirnay bishii Sebtembar ee sanadkii 1960-kii. Waxaana soo maray safiirro fara badan. Runtiina Soomaaliya mar walba waxay ahayd dowlad u doodo xuquuqda dadka ku jiro isticmaarka, dadka ku jiro systemkii apartheid oo kale, kii Koonfurta Africa, dad u doodo mar walba in la helo humanitarian, meelaha dhibaatada ka jirto, xuquuqul aadanaha meesha laga ilaaliyo. Marka waxaan ugu tegey waddanka fikraddii aan ka haystay iyo markaan meesha tegay dadka siday noo haystaan, waxaana leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo dadkii meeshaas ka soo shaqeeyey oo sumcaddaas iyo wanaaggaas noo sameeyey. Marka taasa marka waxay noo sahashay aniga xataa inuu hami i galo inaan markaas raadino inaan hay-adaha kala gedisan ee Qaramada Midoobay mid ka mid ah at least inaan tijaabin, inaan ka mid noqono. Taas marka waxay noo furtay in qaar badan aan hadda aan qayb ka nahay go'aan qaadashada hay-adahaas.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.